Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa marka koowaad soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Brahmastra ayaa halkii ugu sareysa maraya ganacsigiis tigidhka horumariska, sababtoo haatan wuxuu ka tilaabay 8 karoor bar. Hubanti ahaan Ranbir Kapoor filimkiisa waxaa leeyahay 20 karoor uu ka tilaabi doonaa maalin koowaad ganacsiga uu sameyn doono. Haddana su-aasha weyn ee taagan waxay tahay, dabcan filimkii Sooryavanshi oo tan iyo feestadii Diwali la gaari waayo oo soo baxay dabyaaqadii November oo 26 karoor maalinkiisa koowaad ku furmay, waxaa laleeyahay hadda waxaa gacanta cagta marin doona Brahmastra. Brahmastra sidoo kale wuxuu ka tilaabay filimkii 83 oo dabcan Ranbir Kapoor oo Ranveer Singh sameeyey tan iyo oo ahay tan iyo saameyntii koronaha filimkii soo baxay kan tigidhka horumariska loogu iibsasho badnaa oo 8 karoor ka badan laga helay. Hadda RK ayaa ka tilaabay. Saa darteed marka filimkan wax kasta isugu daba dhacsan yihiin. Brahmastra Part 1 oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Amitabh Bachchan, Nagarjuna iyo Mouni Roy ku heliyaan, waxaa leeyahay wuxuu sameyn doonaa waxaan caadi ahayn. Haddii sheekada filimkan Ayan Mukerji uu dhigaystay high class ah, hubanti ahaan cid celin karta malakani, wuxuu noqon doonaa blockbuster waali ah. Sidoo kaleetana filimkan waxyaabaha dabcan riixay waxaa qeyb ka ah in tafaafulka iyo diinta Hinduuga awoodeeda lagu soo muujinayo, gaar ahaan markii la fiirso asnaamta caabudaan mid kamid Hinduuga sida Lord Shiva oo kaleeto, in doorkaas Ranbir Kapoor uu matalaya qof awood badan. Marka waa factor kaloo leeyahay dabcan Hinduuga ay rabaan Brahmastra inay daawadaan. Laakiin filimkan waxaa le hadalhayntiisa iyo tigidka sida loo iibsanaya waxay ka dhigantahay Bollywood ugu dambeyntii culeyska ka degay. Toddobaadkan waxay u badan tahay inuu qabsan doono dibad iyo dal, maadaama uu soo baxay 9-ka bishan September. Marka aragtidiina ka dhiibta Brahmastra hadda 8 karoor iyo bar ka tilaabo, maybe waxaa laga yaabaa 10 karoor inuu gaaro maanta gelinka dambe tigidhka horumariska. Markii dabcan Khamiista laga gudbo, Jimco la galayan, waxay noqon doontaa 15 karoor sida u badantahay qiyaas ahaan in laga heli doono tigidhka horumariska, taasoo u damaano qaadayso in 20 karoor ilaa 30 karoor uu ku bilaaban karo. Dooda kale jirta xitaa waxaa le waxaa macquula filimkii Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgan sameeyey. Waxaa laga hadlay atooryaasha awoodda badan ee Bollywoodka, filimka ugu weyn waa Tanhaji tan iyo 2020 ilaa iminka, kaasoo ganacsigiis ilaa iyo 270 karoor lacagta nadiifka gaarane. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu soo qaban doono. Bhool Bhulaiyaa 2 waxaan ognay ganacsiga uu sameeyey hole wuxuu ahaa, laakiin 200 karoor uu ka gaabiyey. The Kashmir Files wuxuu ahay ujeedo kaluu lahaa, kaas dabcan Hinduuga gadeen ma ahane awood atoore ma isku gadmin. Laakiin hadda waxaa leeyahay filimkan waxay u muuqataa Ranbir Kapoor saameyntiisa inay ka caawin doonto Ajay Devgan oo dhawaanahan la gaari waayey 3-dii sano ugu dambeysay ama 2-dii sano ugu dambeysay box office filimkiisa ugu lacagta badnaa in dabcan laga tilaabi doono. Waxaan ka hadlaynaa Bollywoodka ee kama hadlaynaa Triple R KGF iyo waa aflaan koonfur kasoo duuleen oo waqooyiga Hindiya qabseen. Marka Brahmastra RK waxaa le dhibaatadii ka gaartay filimkii Shamshera ayuu hubanti ahaan isaga dhaqi doonaa. Wax kasta waa qiyaas, laakiin actualka waxay ku xirnaan doontaa sida filimkan sheekadiisa ay noqoto ayaa ka caawin doonta. Marka wax allaal waxaad isugu duba dhacsan, haddii sheekada ay perfect noqoto, wax celin kara mala mashruucan sida u badan tahay. Bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, goosgooska laga soo bandhigay innaba caadimaha. Kani waa pan India movie, 30-ka September la daawan doono. Sidoo kaletana Mani Ratnam uu ka yahay dabcan director. Waxaa la isugu keena raggii jiliinka u saaxiib ka ahay project weyn oo ka hadlaysa boqortooyadii Chola oo xilli hore Madraaskii Tamiilka jiri jirtay kumanaan sano ka hor, awooddii ee lahayd, isku dhicii walaalaha dhexmaray, khilaafkii dhexmaaday ayaa factorkaasa looga hadlaya. Saa darteed marka Chiyaan Vikram marka la fiirsa ninka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo Jayam Ravi, sidoo kale waxaa kasoo muuqanaya Karthi, xidigta caanka Aishwarya Bachchan, Trisha. Filimkan looma kala harin. Qaabka uu director ku agaasimeyna ninka lagu magacaabo Mani Ratnam innaba caadi maaha. Aaladda VFX kala adeegsanaa, dagaalka seefaha, fariinta dabcan boqortooyada, cilaaqaadka dabcan walaaltinimada, xumaanta ka dhexeyso, dialogue la adeegsanayo, qaabka filimkan loo sameeyey waa high quality. Waa weliba xitaa Mani Ratnam wuu isku kalsoon yaho, laba qaybood u kala qaybiyay. Ponniyin Selvan Part 1 la daawan doona 30-ka September, Part 2 waxaa la daawan doonaa sanadka dambe sida u badantay. Saa darteed marka mashruucan hadda hadalhaynta wuxuu haystaa si aan caadi ahayn. Horta koonfur cid ku qabsan karta malahan, waqooyiga Hindiina kusoo duuli doonaa sida haatan shaaca laga qaaday, af Hindiya lagu daawan doonaa, inkastoo 30-ka September isku dhici doonaan filimka weyn ee lagu magacaabo dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka Vikram Vedha, Saif Cali Khan kula jira. Laakiin Hrithik iyo Saif waaba iska jifteen, ilaa hadda goosgoos ma soo bandhigin, xayeysiin ma wadaan, inkastoo dabcan lagu balansan yahay in 8-da bishan ay soo bandhigaan goosgooska mashruucan xiisaha badan Vikram Vedha 24-ka saac nagu soo folle. Laakiin waxaa la hadalhaynta iyo saameynta ilaa hadda Ponniyin Selvan ka haysto. Sidaa darteed marka Vikram Vedha shaqa u tal, maadaama isku dhacaan filimkan weyna arkay qaabka loo tagayay, wuxuu ka mid yahay filimada aan indhaha laga qaadi karin oo qof kasta uu sugayo dabcan inuu arko waxa tiyaatarka uu ka sameyn karo. Marka mar kaleeto Koonfur Hindi waa soo duuli rabaan, waxayna qabsan rabaan sida hadda muuqato dhankaas iyo Bollywoodku haddii Ponniyin Selvan sheekadiisa ku diba dhacdo. Bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Cobra oo superstarka caanka ee Chiyaan Vikram hogaamiye ka wuxuu dhamaystay Hal toddobaad oo tiyaatarada saaran, laakiin kani wuxuu noqday flop. Filashadii laga filaya meel u dhowna wuu gaari waa filimka lagu magacaabo Cobra. Sida u diiwaan gashan filimkan haatan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi marka la fiirsho Tamil Nadu suuqa laga leeyay wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor ka keenay hal toddobaad. Wax la qaadan kara ma ahan. Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 7 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor kasoo xareeyay. Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 3 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay ku dhawaad 1 karoor bar. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar ilaa 6 karoor intuu udhexeyso. Wadarta guud worldwide gross filimkan 52 karoor ayuu soo xareeyay dabcan toddobaadkiisa koowaad. Qolyaha cajaladaha qaybana saamiyahaan waxay keeneen 27 karoor. Weliba maalmihii ugu dambeysay hoos u dhac waaliyuu sameeyey, lacaga hoos hoose lagdhagow galay, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Cobra way u dhamaatay. Marka filimkan 27 karoor in share laga helo, 52 karoor uu soo xareeyay. Cimri ahaantiis waxaa la xitaa 65 karoor, xitaa 60 karoor inuu gaari doono lama hubo. Saa darteed marka Cobra wuxuu noqday another movie oo big movie, kaasoo dabcan flop ka noqday Tamil Nadu. Filashadii laga qabay iyo sida uu noqdana filimkan waxay ka dhigan tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxay dhowaan dabcan 24 saac ka hor soo bandhigtay goosgooska filimka Goodbye oon ka sheekeynay ayadii Amitabh Bachchan hogaamiyaalkii fariinta arrimaha qoyska la amaanay, 7da bisha Octoobar la daawan doono. Laakiin isla goobta waxay ka sheegtay Rashmika Mandanna update ku aadan Pushpa 2 oo ay sheegtay 2 maalmood kadib maalmaha nagu soo folle shaqada filimka inay bilaabi doonto. Waxaa la ogyahay dhowaan ayay dabcan bishii aan kasoo gudubnay Agost in shaqada Pushpa 2 ay bilaabatay, laakiin tiimka hogaaminta sida Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna shaqada waxay toos u bilaabi doonaan 24-ka saac nagu soo folle. Filimkan waa filim weyn. Pushpa qaybtii koowaadaan daawanay wuxuu noqday blockbuster taariikhi ee si aan caadiyan u gadmay. Allu Arjun Pushpa Raj doorkiisa dunida ku qabsaday. Haddana Pushpa 2 shaqadiisa way socotaa. Sidoo kalena filimkan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada December ee sanadka dambe la daawan doona 2023. Waxaa directorka ee Sukumar, Fahadh Faasil doorkiisii xumaanta oo askariga awoodda badan uu qaadan doonaa. Marka Rashmika Mandanna waxay noqotay xidig weyn. Laba update bixisa marka goosgooskii Goodbye oo soo bandhigto 7 October la daawanayo, iyo waxay kaloo shaaca ka qaaday dabcan filimkan la wada sugaya Pushpa in shaqadiisa ay bilaabatay, ayadii Allu Arjun ee aanba qaadi doonaan duubis ahaan. Qodobada kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadal haayo dabcan 5ta October waxaa jirta feestada Dussehra. Dhankaas waxay ka jirtaa Telugu. Waxaa lemag saddex filna isku dhici doonaan. Macquul ma waa inuu tanaasul jiraa? Horta ninka Nagarjuna inuu tanaasul uma badna, sababta filimkiisa The Ghost wuxuu soo bandhigay goosgoos. Film goosgoos laga soo bandhigay inuu tanaasul way adag tahay. Laga yaab inuu toddobaad dib u dhigta, laakiin ani isma lihi The Ghost wuu soo baxaa feestada Dussehra. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo The Godfather oo hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi oo Salman Khan garab siina, asigana waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban. Maalmaha nagu soo fal waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos, asagana 5ta October oo calaamaysta. Waxay ka dhigan tahay marka laba mega star oo dhankaas iyo dabcan Telugu laga dambeeya ayaa qoorta isku doona. Raggii 90-aadka 80-aadka laga dambeyn jiray waxay ku ammaaneen still waa active, filmadii hogaamiyaan shacbiyada leeyihiin. The Ghost inkastoo film ahaan uu ka yaryahay filimka lagu magacaabo Godfather, haddana still Nagarjuna waxaa la goosgooski sida loo ammaanay waxay ka dhigan tahay Chiranjeevi challenge ayaa sugi doono. Laba oday oo meesha ku dagaalamayaan waxaa soo dhexgeli doona cuniga lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas oo dhawaanahan la waayay. Asigana wuxuu wataa film lagu magacaabo Satyamutham, kaasoo dabcan marar kala duwan baaqda. Marka Satyamutham waxaa wax laga filan doona malahan, laakiin Bellamkonda Ganesh iyo waxaa dabcan hogaamiyaalka ah Farsha ayaa dabcan hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Maha, raalli ahaada, waa Bellamkonda Ganesh actorka lagu magacaabo. Balamukundaha naqaanayo oo holac ahayo actionka badnaa maakan waxaa la Bellamkonda Ganesh lahaa. Saa darteed marka labada saddexdan actor isku dhici doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka in tanaasul imaad waa qasab. Meesha waa Telugu, suuqa ma weyno. Saddex film oo hadii isku dhacan waxaa le hubanti ahaan ciidaa khasaari doonto. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka la hadalaya actorka lagu magacaabo R. Madhavan ayaa wuxuu bogaadiyay Hrithik Roshan, Saif Ali Khan sida u mataleen ku celinta dib ugu celisheen filimka Vikram Vedha. Waxaan ognahay R. Madhavan iyo Vijay Sethupathi ku xifaaltameen qaybtii asalkeed originalka la sameeyey 2017 oo Tamil ah blockbuster noqday. Marka wuxuu leeyahay R. Madhavan, aad aan ugu faraxsanay filimkeena dib in loogu celshay, pan India movie laga dhigay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay blockbuster uu noqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay si gaar waxaan u qiimeyn doonaa ka dhawaaj doorka Saif Ali Khan sidoo kaga baxsan doona, maadaama asiga booskii Saif uu matalay, askarigii mayalka adka uu matalay oo Vijay Sethupathi ku adkeynaya. Waxaan xiise gaar u qabaa ka dhawaad Saif iyo sida doorkaas ugu cadaalad fali doona. Marka R. Madhavan wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa laga soo bandhigay filimkan in badan waa ka helay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inuu blockbuster noqdo. Vikram Vedha culeys badana saaran, sababta waxayd mar hore in laga soo bandhigo goosgoos, ilaa hadda lagama soo bandhigin, laakiin afar ma dheer 24 sac nagu soo fool leh ayaa laga soo bandhigi doonaa. Xitaa R. Madhavan wuxuu sheegay inuu filimkan daawan doono si uu dabcan u ogaado sida cajaa'ibka badan ee uu Saif Cali Khan doorkiisa kaga soo baxay, iyo overall wuxuu qiimeyn doonaa filimkiis dabcan asalka ahaa asagii Vijay Sethupathi ku xifaaltameen ee blockbusterka noqday, sida Bollywood ugu cadaalad fali doonaa. Marka waa sheeko kale oo xiiso badan, maadaama R. Madhavan uu leeyahay mashruucan anigana waxbaan ka qiimeyn doonaa. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Chup ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku weliyo Dulquer Salmaan. Goosgooskii laga soo bandhigay Bollywoodka oo idila ammaaneen, weliba xitaa qoryaha film criticska oo filimkan lagu dhalilahay.
Way ammaaneen, qof kastana wuxuu siiyey shan xidig uu siiyey. Goosgooska Chup waxaa le marka hadda fakta koowaad filimkan wuu gaday. 23-ka bishan la daawan doona, iyadoo Sunny Deol uu ku matalaya askari, Dulquer Salmaan wuxuu ku matalaa director filimada dabcan flop ka noqdeen oo qolyaha aflaanta ka faladan mashaariiciisa caayaan, kadibna asagana usoo jeesanaya toddobaad kasta ama jimco kasta inuu dilo qof film ka falada. Jimcada filimka la aadayo iyo waxaa isku soo aadaysa jimco kastoo film critics la dilayo, taasoo dabcan bamba dhan gelgelayso. Sunny Deolna wuxuu u taagay gacanta inuu kusoo dhigay ninka dabcan dhimirka maskaxda la ee dadka iska dilo keliya ku kacsan ama aaminsan in film criticska noloshiisa ay burburiyeen. Marka qolyaha aflaanta ka falada waxay leeyihiin filimkan mid kastaba shan xidiga iska siilayaan, liidilin waa kafta. Marka meesha ka jiro filimkana baraha bulshada uu haystaa. Waxaa la rajeynaya marka 23-ka bishan September markuu soo baxo, haddii xayeysiin ballaaran loo sameeyo, in hubanti ahaan ganacsigiisa uu gadmi doono. Goosgooskan waa laga helay dabcan xifaaltanka Sunny Deol Dulquer Salmaan dhex maraya, fariintan dabcan ugu cusub iyo dabcan sidoo kale marka la fiirsho cabsida filimkan uu leeyahay. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.